Waayahay, waa war degdeg ah. Ilhaan Cumar ayaa caawa la weeraray. Nin halka ay hadaljeedinta ka samaynaysay afka hore fadhiyey ayaa caawa wuxuu ku weeraray wax la sheegay inay yihiin wax aad u ur badan oo cirbad ku jiray, cirbadaasoo gabadha jirkeeda uu ku buufiyey. Laakiin Ilhaan caawa Maraykan ma ahayn, waxay wadatay shaatiga gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed markii la faragashto ama la handado ama la isku dayo in la weeraro, wixii ay samayn jireen ayay caawa samaysay. Garabsaarka inta la dhigto, gacmaha saas la dhaho, caawa ninkii ayay rabtay inay ku duufto oo ay dhulka dhigato ee suxul iyo jilib iyo qaniinyo ay kala daasho, laakiin waa la kala dhex galay. Caawa muuqaalka kolley waa muuqaal cabsi badan, laakiin haddana markaasi u fiirisid, run ahaantii caawa Ilhaan Cumar ay noqotay gabar Soomaaliyeed oo u badan muuqaalkan in weligiisba lasii wadwadi doono. Tallaabada kale cajiibka Ilhaan ee samaysa caawa waxay ahayd dadkii goobta joogay, gaar ahaan dadkii soo abaabulay oo garabkeeda taagnaa, madow iyo caddaan inta, waxay dhaheen: "Ilhaane, waxaa lagugu buufiyey ma naqaano waxa ay yihiine, ordoo isbitaalka tagoo ha lagu soo jakimo, waxaan waxay yihiin lama garanayo." Iyo Ilhaan Cumar oo tiri: "Wax aan ka baxayo hoolkan ma jirto, waa dhammaysanaya hadalkayga. Ninkaas meesha jiifa ee caddaanka ee soo weeraray fuligaas wuxuu qaadaya habareetay ma jirto." Taas oo tallaabada labaad ee cajiibka ahayd caawa Ilhaan. Caawa waxaan u hadlaynaa Soomaalinima u hadlaynaa. Waayahay, muuqaalka sidaa ujeedahan, ninka shaatiga madow, jaakada madow wato ee afka hore fadhiyo, cabaaru horta meesha fadhiyey. Gabadha mikrofoonka ay qaadatay, muddiya hadashay. Markay marayso qaybta ay leedahay Kristi Noem, islaanta ay dhahaan oo DHS ta wadato, ha iscashiisho ama jagada ha laga tuuro. Waa DHS ta waxaa waaye qoladan securityga, hoolaha amniga gudaha dhan qaabilsan. Markay meeshaas marayso ayuu ninka, sidaa ujeedaan, wuu kacaya, fadhiguu ka kacayaa, gabadhuu wax ku buufinayaa. Ayada marka ma carareyso, ma gambanayso, sida lagu yaqaanay dhaqamada Maraykanka. Markii qof la weeraro ama kab lagu tuuro ama wax uun lagu sameeyo, qofka meeshuu ka cararaa, isla markii ammaankiisu sugaa mogtaa. Ilhaan ma dhaqaaqayso, sida ujeedaan. Ninkiiba daba kacdaba nink walla. Ilhaan caawa gabar Soomaaliya noqotay rasmi ah, laxmi ah, biyaa la soo maray. Adiga waxaa ka aaminsan tahay adeeg ku jirtaa Ilhaan, laakiin caawa waa inaad taageerto. Caawa waxay noqotay gabar Soomaaliyeed. Ninkii marka bursanaysaa oo ay rabtaa inay hilib ku duufto ee ku dul habsatay rabtaa Ilhaan. Waayahay, maxaa dhacay marka? Meeshaanay baashi xiise ka leedahay. Sidaa ujeedaa, ninkan feeraha weyn ayaa horta iyo laba ninaa meesha joogtay. Ninka horta dhulkaa la dhigay oo waa lagu habsaday, oo rag aan isleeyahay shan nin ayaa ninka ku dul fadhiya, xitaa kuwa Soomaaliya meesha jooga. Gabadh Ilhaan ahayd ninkaas feeraha weyn oo u imaanayo wuxuu leeyahay: "Khalaas, meesha ka tag, meeshan sii joogis ma leh." Waxaa kaloo idin fasaxaya hadalka gabdhaha madowga ah ee dalka Maraykanka ku dhashay, Africa Americanka ee dhahaan, ee Ilhaan gadaasheed fadhiyey oo ayagana qaylo afka furtay: "Ilhaan, war balaayadan ureyso ee lagugu buufiyey, Ilhaaney, waxaan lagugu buufiyey wax yar ma ahane, walaalay, isbitaalka tag, ha lagu soo jakimay." Yaa dhahaayo? Islaanta madow ayaa dhehayso. Horta qaybtaas yar aa idin fasaxo. Ilhaan oo dhehayso: "War waxa la isoo jakimaayo ma lahan, waxaa cararayna ma lahane, mikrofoonkayga isiiya." Ninkoo dhulka yaalo oo lagu dul fadhiyo oo jilib inta ka saaran yahay ninka caddaanka ahaye ayaa hadalkayga dhammaysana. Qaybta marka islaanta ay leedahay Ilhaaney meesha.
Geesiyad inay tahay sidee lagu garanayaa? Geesiyad weliba ka dhalatay geesiyaasha Afrika. Ilhaan Cumar waxay muujisay geesinimo. Aniga oo maanta waxaa weye nin rag ah oo muuqaalkaas markaan daawaday ayaa u qiray inay tahay qof geesiyad ah. Ilhaan Cumar horto tan maanta ma aysan muujin lahayn kuwa waxaa weye dalalka kale kasoo jeedo, ha noqdaan Laatiinka, ha noqdaan waxaa weye kuwa Maraykanka gudihiisa ku dhashay, ama ha noqdaan kuwa Afrikada kale mise Carabta kale u dhasheen, ma aysan muujin lahayn geesinimadan oo kale. Laakiin Ilhaan waxay muujisay geesinimo. Ninkii loo soo diray la rabay ayada inuu qaarijiyo ayay intay u istaagtay ayay weliba ka hor tagtay isagii rabay inuu waxaa weeye cirbad iyo sidoo kale wuxuu la ordaayey wax yaroo spray ah uu ku buufinay. Intay ka hor tagtay, intay feer u duubatay ayay waxay leedahay: "Soo soco." Bal waxaad sawirataa Ilhaan Cumar hadduu ninkaa isaga uu haysan lahaa maanta qori ama mindi uu haysan lahaa, ma kula tahay Ilhaan Cumar xag Ilaahay subxana wa tacala unbay ka nooshahay moogiye inay maanta badbaadi lahayd? Ma kula tahay? Mideeda kale.
Shaksigan ay soo dirsadeen qolyahan waxaa weeye muxuu ahaaye Trump iyo xisbigiisa ma ahan shaksi ad adag, ma aha shaksi jilcan weeye, shaksi nugul weeye. Shaksi ma aha maanta ay yani waxaa weye dhihi karaan shaksi adag baan u dirsanay qofta ayada siduu waxaa weye u suu garayo. Laakiin gabadhaasi waxay muujisay geesinimo oo maanta gabdhaha kale ee ajaanibta kale aysan muujin lahayn, mise Afrikada kale, dadka Afrikaanta asla sheegano, mise Carabahan kale, dadku waxaa weye aan mar badan isku tirin oo dhahna Carab baan nahay, xitaa ma aysan muujin lahayn, kuwa nimankooda xitaa muujin lahayn. Bal fiiri geesinimaday muujisay. Ninkii loo soo diray inuu cirbadda ayada ku mudo, waxaa weeye sprayga ayada ku buufiyo, aashatada indhaha ka geliyo, ayay intay ka hor tagtay feer u duubatay. Kadibna waxay ka diiday dadka qolyihii ilaaladeeda qaaska ahaayeen, waxay ka diiday in intii la qaado la geeyaa isbitaal loola cararaa, weliba lasoo ogaada caafimaadkeeda. Way diiday. Waxay taagan tahay, "Please, waan ku baryayaa, ma rabo inaan ka dego stageka ilaa aan dhammaysto, mise yoolka halkan aan u imaaday ilaa aan ka hadla ma ogiye." Ilhaan waxay heshay credit ama magac ka sii duwan shalay Ilhaan Cumartii ay ahayd. Maanta waxaa loogu yeerayaa geesiyadda ummadda Soomaaliyeed, geesiyadda Afrika, geesiyadda Muslimiinta. Gabadha keliya ee muujisay karti ayaa maanta loogu yeerayaa. Waayo, haddii ay fulinnimo muujin lahayd, mise ay carari lahayd, mise ay yani waxaa weeye muujin lahayd, muxuu ahaye, in ay tiraahdo yani in lay dilaan ka baqay, waxaa Soomaalida la dhihi lahaa, "Aaway geesinimadaad sheeganayseen?" Gabadhaa yarta dad badan waxay arkay lahaayeen, "War gabadhan maxaad ugu doodaysaan? Soo yacni qolyihii qoomuluudnimada u yani waxa u ololeynaya ka mid ma aha?" Walaalayaalow, sheekada markay taagan tahay in annaga isceshano, annaga dhaxdeen waxaan isku sheegi karnaa, waa isceshan karnaa. Gabadhan markay shalay siyaasadda ay gelaysa dalka Maraykanka, umaysan gelin inay meesha ayada ku dhex cibaadaysato. Waxay u gashay meel walbo ay ka aragto danteeda siyaasadeed, danteeda siyaasadeed meel walbo ay ka aragto ay weliba kaga adkaan karto qolyaha marka ayada ay ku loolamayaan siyaasadda dalka Maraykanka. Waxay yani waxaa weye meesha ayada siyaasadda u gashay inay iskaaga celiso, iskaaga dhiciso, weliba meel walbo ay cod ka heli karto iyo meel walbo macnaha waxaa weye marka ayada ay isdhihi karto adiga maanta waxa weye waad u istaagi kartaa, ayay gabadha ayada u gashay. Gabadha ayada Soomaaliyeed waxaa weeye waxay ka soocan tahay, ka duwan tahay inta kale, boqolaalka kale xildhibaan ee waxa weeye Aqalka Cad iska dhex fadhiyo, ee waxa weye Trump adeegsanayo, ay adeegsanayaan qaar ka mid ah kuwa reer galbeedka ah, ayay gabadhaasi kasoo dhex baxday. Karti bay muujisay, ad adeeg bay muujisay, magac aanan Soomaalida maanta loo aqoonin ayay dadku usoo hoyisay gabadhaa. Marka in aan dhahno wey si hoose aan ula hadalno, wixii ka qaldan aan u sheegno diiniyan, wixii ka qaldan waa inaan u sheegno weeye. Wixii marka ayada inay iska saxda loo baahay, aakhiradeedana ay ku waayi doonta, inaan hoos ugu sheegno weye. Laakiin annaga markay Soomaalinimo ay yimaado, waa inaan gabadhaa difaacnaa, garab istaagnaa, weliba la yidhaahdaa waa Soomaali dhalad ah, laakiin wixii ka qaldan annaga u saxeyno, wixii ka qaldan hoos baan ugu saxeynay. Waxay dhahaan gacmo geli jiree hoos baa loo wada dhaqaa. Annagaa hoos waxa wey ugu sheegayna ayada oo ku leh qolyahaas aad daba socotaa faa'iido kuguma sugnee, inaad ka hartaa bay ku wanaagsan tahay. Waayo, maanta haddaad tidhaahdo qowmuluud baan cod ka raadinaya dartiis inaad waxaa weye qowmuluudnimo aad u ololeysaa, faa'iido kuguma jirto. Marka Ilhaan Cumar waxaan leeyahay geesinimay muujisay, kartibay muujisay. Waxay kaloo muujisay inay leedahay, aniga haddaan Ilhaan Cumar ahay, lagama yaabo inaan waxa weeye ka degaa kursigan ilaa aan waxa weeye Soomaali aan arkaa iyagoo waxa weeye maanta meel walbaba yani salaan loo wada saarayo. Taasay ku dhiiranaysaa Ilhaan. Dan ayada ay leedahay keliya maa waxa loo soo weerarayo, waa yani waxa weeye mucaarad Soomaalinimo laga qabo wey, yani xaasidnimo iyo dhagar waxa weeye Soomaalida la dhagraayo darteeda gabadha ayada loo weeraraya. Marka gabadha ayada waxaan leenahay Soomaalinimo in lagu taageeraa aad bay muhiim u tahay, Soomaalinimo in lagu garab istaagaa aad bay muhiim u tahay. Kolley ciddii yani ku diideysaa Soomaalinimo waa goonideeda, laakiin gabadha ayada Soomaalinimada meel ka baxsan oo lagu taageeri karo waxaa kolley ma jirto. Soomaalinima ha lagu taageero gabadha ayada ah. Wixii ka qaldan diiniyan waxa weye ayadan ay ku qaldan tahay aan hoos ugu sheegno. Muuqaalka kale kusoo ameeraya. Ilahi subxana wa tacala ha u gargaaro Ilhaan Cumar iyo weliba dhammaan ummadda reer Maraykan. Muuqaalka midka xiganta kulmi doono, muuqaalka la gaarsiiye.